Dowladda Maraykanku waxay u soo jeedisay waddamada Afrika inay isticmaalaan hub iyo tiknolojiyad casriya, isla markaasina howlgalladooda amnigu ay noqdaan kuwo si wanaagsan la isugu dubarido, iyadoo wada shaqayn ay yeelanayaan dowladaha, hay-adaha difaaca iyo shirkadaha ka shaqeeya amniga. Sarkaalka ugu sarreeya taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magiciisa loo soo gaabiyo AFRICOM, uu la yidhaahdo Genaraal Dagvin Anderson, uu booqday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa waxa uu soo jeediyey in xidhiidh joogtaa la yeesho, isla markaasina heerka iskudubaridka ee militarigu uu noqdo mid sarreeya. Genaraal Anderson waxa uu sheegay in hubka casriga iyo tiknolojiyadda in cidda iibsatay haddii aanay si wanaagsan u isticmaalaynin inaanu yeelanaynin wax faa'iida. Sarkaalkani waxa uu ku dhiirigeliyey waddamada Afrikaanka in dhan ay uga soo wada jeestaan waxyaabaha halista kuwa amnigooda oo ay ka mid yihiin kooxaha argagixisada ahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.